Ciyaaraha kubadda cagta ee loo qabto warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka ayaa waxaa loogu qabtay soo gabagabeyntooda magaalada Muqdisho tartan aada u culus, waxaana ciyaarahaasi si rasmiya ugu guuleystay kooxdii ku ciyaareysay magaca Kalsan TV. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulka Kalsan TV ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ka hadlay ayaa warbixintaasi waxaa inooga diyaariyay waryaheena Maxamed Daahir.
Waxaa shalayta lasoo gabagabeeyey tartanka warbaahinada gobolka Banaadir oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday caasimada dalka. Sanadkan waxay u suurta gashay degmada Warta Nabadda inay tartankan martigeliso. Waxaa ugu dambeyntii soo gaaray kama dambeysta tartankan Raadi Hadanan iyo weliba TV-ga Kalsan TV. Kalsan ayaa ugu dambeyntiina ku guuleystay goolkulaad ay ciyaarta kusoo gabagabowday. Mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Yariisow iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir, sidoo kale gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir Xasan Aadan Yabro Wiish iyo gudoomiyaha degmada Warta Nabad Saynab. Agaasimaha Kalsan TV Mawlid Sheekh Maxamed Urur ayaa ahaa mas-uuliyiintii halkaasi kasoo qayb gashay. Ugu horeyntii waxaa halkaasi khudbadahooda ka jeediyey gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir, kuwaas oo ugu hambaliyeeyeen Kalsan TV iyo ku guuleysigii iyo sidoo kale taageerayaasha kasoo qayb galay halkaas ugu hambaliyeeyey Kalsan TV iyo guushii ay ka gaartay tartankaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sharaf weyn ay inoo tahay inaan maanta soo gabagabayno laba tartan oo aad u qurux badan, oo mid ka mid ah hadda dhinacaygii koobkii lagu qaatay oo aad ka aragtaan. Waan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, si gaara bahda saxaafadda tartankoodii waan u mahad celinayaa. La'aantiin wax badan ma aanan qabaneen. Taageeradan aad aragteen, quruxdan aad aragteen ma aysan imaateen haddii aysan saxaafadii isa jirin. Waxaan leeyahay Kalsan TV hambalyo iyo dhammaan intii kale ee ka qayb qaadataba, waa mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabka ku nool 17-da degmo oo galabta ku sugan degmada Warta Nabadda, dhammaan mas-uuliyiinta, dhammaan bahda saxaafadda, dhammaan kooxyada ku guuleystay maanta tartanka ee Kalsan TV iyo kooxda kale suuqa xoolaha ka socotay, dhammaan waxaan idin leeyahay waa wada guulaysateen. Aadaan ugu faraxsanaa cayaarta meesha ka dhacday. Waa cayaar loo baahnaa, isdhexgal bulsho ah, ka soo qayb galay dhalinyaro aad u tiro badan, gaaraya kumanaano. Waxay noo tahay annaga sumcad iyo sharaf iyo karaamo haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Inta gacanta ka geysatay waxaan leeyahay aadaad u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin garab taagannahay. Horumarka caasimadda u tallaabsatay wax badan ayay u taraysaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhammaantiina guulaysta. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaya cayaaraha soo socda bisha barakeysneed ee Ramadaan oo soo gabagaboobay. Maamulka degmada Warta Nabadda waxaan leeyahay guddoomiye ku dayasho mudan waaye dhammaan iyada iyo shacabkeeda. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay hambalyo, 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 wada guulaysta.
Waxaa ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ciyaartooyda TV-ga Kalsan, kuwaas oo dareenkooda ku cabiray in ay aad u faraxsan yihiin, sidoo kale u mahadceliyey dhammaan taageerayaasha ee isboortiga warbaahinada gobolka Banaadir ee shalayta kasoo qayb galay finaalkii ka dhacay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ugu dambeyntiina Kalsan ay ku guuleysatay.
Raxmaan raxiim. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo koobkan nagu guuleeyey. Dhammaan taageerayaasha Kalsan meel walba ay joogaanna waxaan leenahay hambaliyo, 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 waad guulaysateen. Dhammaan taageerayaasha Kalsan TV, waan soo dadaalnay waqti dheer, dadaal weyn kadib waxaan keennay koobkan. Haddii aadna taageeri lahayn oo garabkeena aad istaagi lahaynna, koobkan ma keeneen. Waa mahadsantihiin dhammaan taageerayaasha heer Muqdisho. Isboortiga taageerana waxaan leeyahay isboortis horumar leh. Ramadaankan ramadaankiisana waxaan jecelnahay inaan mar kale soo noqono annagoo koobkan labaad oo xiriir ku guulaysan doona, insha Allahu tacaala.
Maan waxaan u mahad celinayaa ugu horreyn horta Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad kale, alxamdulillahi rabbil caalamiin, oo maanta annagoo Kalsan TV matalayna halkaana soo gaarsiiyey, islamarkaana guul aan la iloobi doonin taariikhda nolosha qayb ka geli doonta. Waxaan u mahad celinayaa marka labaad maamulka sportska degmada Warta Nabadda, saaxiibkay Saacid Birqaay, iyo kan gobolka Banaadir, iyo dhammaan inta ka qayb qaatay taabagelinta koobkan iyo warbaahinta ka qayb gashay, wariyaasha saaxiibada ee dhammaantood. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa taageerayaasha khaaska ah iyo taageerayaasha sidoo kale Kalsan TV oo iyaguna u muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin guusha lixaadka leh. Dhammaan shaqaalaha Kalsan TV iyo maamulkeeda waxay ku faraxsan yihiin koobkan taariikhiga ah ee warbaahinta gobolka Banaadir loo qabtay in TV Kalsan uu ku guuleysto. Waan ugu hambaliyeynayaa, waan ku faraxsanahay, nolosheedana ma iloobi doono. Sanadkii hore ayaa laga qaaday anoo finaal Shabeelle matalaya, laakiin waxaan ku faraxsanahay si qaas onkod ahaan sanadkan oo Kalsan TV ka tirsan aan koobkan hanto, weliba degmadeeda Warta Nabadda lagu qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mas-uuliyiinta halkaas ka hadashay waxaa ka mid ahaa agaasimaha Kalsan TV Mawlid Sheekh Maxamed Urur. Agaasimaha Kalsan TV xaruntiisa Muqdisho Mawlid ayaa ugu hambaliyeeyey dhammaan taageerayaasha Kalsan TV.
Ciyaartoyda qaabka iyo dadaalka markaasi ay suubiyeen. Sidoo kale wuxuu hambalyo u diray degmada Warta Nabadda mas-uuliyiintooda oo isku howla inay tartankan si nabadgelyo ah kusoo gabagabeeyaan.
Waxaan ugu hambalyaynayaa guud ahaan bahda warbaahinta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, gaar ahaan reer Warta Nabadda, barnaamijkii isboortiga ee bisha Ramadaan oo dabcan fikirkiisa ay iska lahayd Kalsan TV oo 30kii beriga bishii Ramadaan soo socday in maanta uu soo gabagaboobo, iyadoo ugu dambaystii finaalka ay isugu yimaadeen Kalsan TV iyo saaxiibada warbaahinta Danan oo dabcan oo miidiyaha isla ah. Ugu dambaystiina guusha uu Ilaahay uu siiyey tiimka faraha fudfudud ee Kalsan TV oo dabcan la dhihi karo dagaallo xoogan bay ka soo galeen. Ugu dambaystiina maadaama fikirkiisa ay iska lahaayeen way ku soo guulaystay. Waxaa mahadda iskale dhammaan Kalsan TV team, gaar ahaan tiim ka qaybgelayey oo tiimka hareerahayga fadhiya ama hareerahayga taagan ay ka midka yihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, iyadoona ay xusid mudan tahay in barnaamijkii isboortiga warbaahinta ee 30kii beri soo socday in ay gacan lixaad le ka qaateen guddoomiyaha gobolka Banaadir, khayr laha siiyo, Injineer Yariisow, iyo guddoomiyaha Warta Nabadda, iyo weliba gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed dabcan aad mooddo inay si weyn ay uga qayb qaadanayaan horumarinta dalka. Waxaan leeyahay si guud hambalyo Kalsan TV iyo guud ahaan warbaahinta iyo reer Warta Nabadda iyo reer gobolka Banaadir.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo markaasi hambalyo u diray dhammaan warbaahinadii kasoo qayb galay iyo sidoo kale warbaahinta Kalsan ee ku guuleysatay ayuu sidoo kale hambalyo u diray. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay maamulka isboortiga ee degmada Warta Nabadda inay sii jibaaraan isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale tartamaadka loo qabto dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan leenahay Kalsan TV hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii tartankan oo Ramadaanka soo socday wuxuu ahaa mid warbaahinta kaalin weyn ee ka qaadatay, ku horumarisay, ku dhiirigelisay dhallinyarada, ku muxuu ahaa dhiirigelisay isboortiga. Waxaan aaminsannahay annaga maamul gobolka haddaan nahay isboortiga iyo dhallinyarada iyo warbaahintaba inay yihiin kuwo aan kala maarmin, muhiim isku ah waddankan horumarkiisana. Dadka keliya ee adduunka u baahiya tusana waa warbaahinta, dadka tuso waa dhallinyarada, dadka mar walba u taaganna waa isboortiga. Marka dhammaanteen waa isu baahannahay. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maxamed Daahir Dayax, Kalsan TV, Muqdisho.